Yeelay Puntland iyo Somaliland dadka isku soo dhaweynayaan ka mid ahay ee maaragtay labada dhinacba kasoo jeeda. Marka fursad weyn bay noo tahay, labada dhinacba u tahay. Marka waxa ugu weyn ee la rajeynayay ama Soomaaliya rajeynaysa tusaale ahaan waxay ahayd in la cambaareeyo arrintaas. Arrintiina ma suuragelin. Marka waxay guul u tahay Somaliland arrintaasi. Waxay runtii uga dhigan tahay sababtoo ah muxuu ahaayey, Soomaaliya waxay raadinaysay waxa ugu weynaa wuxuu ahaa in qaraar laga soo saaro golaha. Tiina waa lagu guuldaraystay. Dowladaha ugu waaweyn dunida oo Maraykanku ka mid yahayna, muxuu ahay, waxay muujiyeen in aanay faragelinayn xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Muhiimaddu waxa weeye dadka reer Somaliland inay ku dadaalaan nabadda iyo wadajirka iyo in xukuumadda lagu taageero hawsha ay waddo. Marka shaqo weyn oo qaran baa runtii qabsoontay. Waxaan isleeyahay dowlado kale ayaa jidka kusoo jira, muxuu ahaayey, oo iyaguna dhowaan la heli doonaa aqoonsigooda. Ay aqoonsanaysa Somaliland waxyaalaha ugu badan ee ay ka taageeri doonto waxaa ka mid ah arrimaha beeraha. Arrintaas oo ah arrin gobolka aan isleeyahay cid badani lama wadaagi doonto. Marka gobollada ugu waaweyn ee ka faa'iidaysan doona hawshaas ayaynu ka mid nahay. Marka waxaa maxaa muhiim ah oo inoo yaalla innaga haddaan nahay reer Ceerigaabo?
Iyo dagaaladii iyo hanjabaadihii ay hawada isu marin jireen.
Aad iyo
Maxaa isu soo dhaweeyey baad oran kartaa Somaliland iyo Puntland?
Waa yihiin shacabka Puntland siday u taageereen arrinta aqoonsiga oo maaragtay ay noqdeen Soomaalida ugu horreysay maaragtay arrintaas maaragtay gacan ka geysata. Sidoo kale gobolkan waa tii la oran jiray dowladda Soomaaliya waagi hore waxay u qorshaysay dalxiiska. Marka aqoonsiga Somaliland wuxuu keenayaa dalxiiska iyagii in naloo soo cesho, maadaama nabadiina aan hayno oo hadda nabadiina soo kabanayso, dadkii soo noqonaya.
Waxaad ka hadli jirtay waqtigii halka ay xaaladuhu ka jireen oo ay ruxmi jirtay Ceerigaabo. Falanqeyn badan baad ka samayn jirtay, Qoraallaad ka samayn jirtay marba dhinac ah.
Aad iyo aad.
Mar la oran jiray waa nabadii ku dhowdahay, mar la oran jiray waa kicin dadweyne.
Aad iyo Aad iyo
Hadda maxaa iska bedelay maxaa ku qoraaladii iyo in la yidhaahdo Siciid dadku iska horkeenaya waqtigaa?
Inaan nabadda taageero mooyaane aan colaadda ka qayb qaadan. Marka waxaan isleeyahay, muxuu ahaayey, ra'yigu marba meel buu taagan yahay. Marka qoraaladeeda meel si toos aan cid ugu kiciyey ama maaragtay la heli karaa ma jirto.
Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu halkan kaga qaadi doono Siciid Cabdi Xasan oo ka mida hay-adda tayadhowrka quality controlsha Somaliland. Wuxuu ka mid yahay Siciid mas-uuliyiinta gobolka ee ku metesha dowladda, islamarkaana digreeta ku magacaaban. Waxa uu halka u yimi xaaladii aqoonsiga ee Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'iil. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladdu halka ay hadda marayso magaalada Ceerigaabo, nabadeeda. Sidoo kale waxaanu waraysigan aanu kooban wax kaga weydiin doonaa bal dowladdan uu ka tirsan yahay iyo weliba ictiraafkan hadda ay heshay dowladda Somaliland iyo weliba ta la sugayo. Ugu horreyn, commissioner oo kusoo dhaweynaya Saab TV, kusoo dhawow. Ceerigaabaad joogtaa, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii halkan u yimi inay shacabka la dabaaldegaan. Bal magaaladii baad joogtaa, waa magaaladaadii, haddana waxaad tahay mas-uul ka tirsan xukuumadda. Soo dhawow, maxaad halkan fariin ka diraysaa?
Waan ku faraxsanahay magaalada Ceerigaabo inaan joogo oo magaaladaydii ah. Runtiina aan imi iyadoo abaartiina maaragtay xoogaa Ilaahay ka jabiyo, roob la helay. Haddana ay maaragtay daruurtii iyo maaragtay ina dul joogto oo jawi waa laga dareemayaa. Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkan u yimi hawshii maaragtay dabaaldegii ictiraafkii la bixiyey, oo ahayd runtii rin weyn oo ahayd wax 34 sano ummaddu raadinaysay. Ugu dambeynna maaragtay xukuumaddan hadda jirta ay ku guuleysatay. Waxaan isleeyahay muddo sanada gudihii in arrintaas lagu xaqiijiyo oo madaxweyne Ciro xukuumadda uu hogaaminaya xaqiijisaa waa guul weyn, waana wixii ugu weynaa ee laga sugayey. Marka shaqo weyn oo qaran baa runtii qabsoontay. Waxaan isleeyahay dowlado kale ayaa jidka kusoo jira, muxuu ahaayey, oo iyaguna dhowaan la heli doonaa aqoonsigooda. Muhiimaddu waxa weeye dadka reer Somaliland inay ku dadaalaan nabadda iyo wadajirka iyo in xukuumadda lagu taageero hawsha ay waddo. Ka gobol Sanaag ahaana muhiim bay noo tahay arrintani. Ani waxaan isleeyahay markaan aragno dhambaalkii ka soo baxay dowladda Israa'iil markay aqoonsanaysay Somaliland, waxyaalaha ugu badan ee ay ka taageeri doonto waxaa ka mid ah arrimaha beeraha. Arrintaas oo ah arrin gobolka aan isleeyahay cid badani lama wadaagi doonto. Marka gobollada ugu waaweyn ee ka faa'iidaysan doona hawshaas ayaynu ka mid nahay.
Marka waxaa maxaa muhiim ah oo inoo yaalla innaga haddaan nahay reer Ceerigaabo?
Intaa gelin gobolka iyo xaaladiisa.
Aad iyo aad.
Waxay dhowaan fadhiistay golihii, maxaan ku ihahdaa, ammaanka.
Aad iyo aad.
Halkaa dood baa ka dhacday sidii la sheegayey Soomaaliya. Waxaa la leeyahay shacabka Somaliland ama siyaasiyiintiinu ama mas-uuliyiintiinu waxay shacabka ku qancinayaan in halkaasi ay wejigabax kala kulantay ee Soomaaliya, Somalilandna halkaasi guul uga timi, maadaama halkaa doodi ka dhacday oo aan qaraar ka soo bixin. Taa iyada bal maxaad leedahay, maxay uga dhigan tahay Somaliland, maxaase halkaa?
Wax weyn bay runtii uga dhigan tahay, sababtoo ah muxuu ahaayey, Soomaaliya waxay raadinaysay waxa ugu weynaa wuxuu ahaa in qaraar laga soo saaro golaha. Tiina waa lagu guuldaraystay. Dowladaha ugu waaweyn dunida oo Maraykanku ka mid yahayna, muxuu ahaay, waxay muujiyeen in aanay faragelinayn xiriirka Israa'iil iyo Somaliland ee aqoonsiga. Taasina waxay muujinaysaa maaragtay back upka weyn ee maaragtay uu haysto heshiiskani. Marka waxa ugu weyn ee la rajeynayay ama Soomaaliya rajeynaysa tusaale ahaan waxay ahayd in la cambaareeyo arrintaas. Arrintiina ma suuragelin. Marka waxay guul u tahay Somaliland arrintaasi. Marka waxaad moodaa golahaas in lagu kala calaf qaaday. Marka kulamada kalena waa sugaynaa iyo waxaynu aragno.
Waayahay, bal hadda waxaa la rajeynayaa in dowlado kale ay ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland.
Aad iyo aad.
Bal xukuumad ahaan maxaad aad halka shacabka u sheegaysaan, maadaama shacabku ay dhegta taagayaan?
Arrintan xukuumadda iyadu waa arrinteedu waa diblomaasiyad weeye. Waxaan u malaynayaa bisha December baa markii hore madaxweynuhu qabtay in aqoonsiga ugu horreeyay la heli doono. Cidayna aqoonsanaysa war badan lagama hayn. Marka dalal badan baa jidka kusoo jira, laakiinse xilligeeda ayaynu maqli doonaa. Marka tanba haddii ay xaqiiq noqotay oo maaragtay Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, dowladaha kale soo socdaana sida hadda loogu dabaaldegaa loogu dabaaldegi doonaa. Marka waxay la tahay in laga warsugo.
Waayahay, hadda waxaynu ognahay in intii xukuumaddiinana ay timi in dowladda Puntland iyo Somaliland ay xiriir dhow yeesheen, in maxaan ku irahdaa ay meesha ka baxday in xifaaltankii iyo dagaaladii iyo hanjabaadihii ay hawada isu marin jireen.
Aad iyo aad.
Maxaa isu soo dhaweeyey baad oran kartaa Somaliland iyo Puntland?
Waxaa isku soo dhaweeyey horta waa daris, laba dowladood daris ah oo dhaqan iyo maaragtay uu ka dhexeeyo maaragtay Soomaalinimo iyo intuba ka dhexayso. Siyaasaddaana isu keentay oo maaragtay boolisiga ayaa dadka walaalaysa. Waxay la tahay inay isku dan yihiin. Marka haddii siyaasadda la isku fahmo, wixii kalena waa la isku taageeraya. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Puntland siday u taageereen arrinta aqoonsiga oo maaragtay ay noqdeen Soomaalida ugu horreysay maaragtay arrintaas maaragtay gacan ka geysata. Marka waa soo dhaweynayna, waana xiriir aad u wanaagsan. Waxaanan isleeyahay wuxuu noqon doonaa mid halkaa kasii socda oo maaragtay Somaliland haddii dowlad aqoonsi heshana wax badan ka taageeri doonta reer Puntland. Maxaa yeelay Puntland iyo Somaliland dadka isku soo dhaweynayaan ka mid ahay ee maaragtay labada dhinacba kasoo jeeda. Marka fursad weyn bay noo tahay, labada dhinacba u tahay. Marka muhiimaddu waxa weeye 34 sano mar haddii lakala maqnaa inaan lagu helo isku dheganaan oo maaragtay walaalkaa oo dowladda yeesha oo la aqoonsada adiga laftigaaga ayay faa'iido ku tahay. Waxaan isleeyahay aqoonsiga Somaliland heshaa Soomaali oo dhan bay faa'iido u tahay, ama ha ahaato inay ka qayb qaadato dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, ama ha ahaato inay ka qayb qaadato waxyaalo badan u fududayso oo qofka Soomaaliga dee Hargeysa lagama xigo hadduu maalgashanayo, hadduu maaragtay wax kale ka samaysanayo, waa dhulkiisii. Keliya siyaasadda lagu kala socan yahay, dadka de wax badan baa isugu jira. Marka anigu waxaan isleeyahay mar kasta faa'iida ku jirta.
Way adiga deegaankaagu saad sheegtay ee Somaliland iyo Puntland waxa weeye waa ka mid bay yihiin.
Aad iyo aad.
Marka ka Siciid ahaan adigu waxaad sheegtay hadda inaad isu soo dhaweynaysid, bal maxay tahay tallaabooyinkaas leedahay qaado isugu soo dhaweey
Horta waaba isku dhow yihiin hadda oo isku soo dhaweyn badan oo aad ah uma baahna, laakiinse waxaan isleeyahay dadka xidhiirinaya ugu weyn ayaad ku jirtaa. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa markii ugu horreysay uu magacaabo, marka si guud looga soo tago Harti, maaragtay xubin digreeto ku magacaabo xubin maaragtay kasoo jeeda Majeerteen ah. Marka arrintaasi waxaan isleeyahay waa ibafur in maaragtay anagoo matalayna Harti oo dhan, oo matalayna reer Sanaag oo dhan, oo matalayna Somaliland oo dhan, haddana waxay tilmaamaysaa madaxweynuhu si uu maaragtay uga qayb qaadanayo isku soo dhawaanshaha. Marka labaduba waa deegaamadeydii, kaalin weyn baan ka qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waana ku hambalynayaa shacabkaas kaalinta aqoonsi iyo waxgaradnimo ay qaateen ee ay noogu hambalyeeyeen. Waxaana leeyahay halkan innaga idin joognaa.
Waay, ugu dambeyntii, sidaad sheegtay dowladda Israa'iil ictiraafkeeda, waxaad sheegtay in ay dhanka beeraha Aada barnaamijyadeedu ama ay Doonayso inay Somaliland ay ka hirgeliso.
Aad iyo aad.
Ka Sanaag ahaan maxaad is leedahay baa halkaa uga qorshaysan?
Inagu waxaynu leenahay waxyaalaha ugu weyn, markii horena iskuulkii beeraha ku yaalay Sanaag oo Dayaxo la garanayo, agricultureka ba innaga inoo ahayd gaar. Maantana waxaynu haysanaa dhul badan oo la maalgelin karo xagga beeraha. Marka anigu waxaan isleeyahay xagga beeraha gobolka keliya ka faa'iidaysan karaya ee capacity-gaa leh baynu nahay. Oo maaragtay arrintaasi waxay keenaysaa in beerahan hadda aynu beerano ee dhaqaalaha badan u baahan, ee maalgelinta u baahan, in dee layna ka taageero. Marka aqoonsiga Israa'iil dadka uu faa'iidada badan ugu jiro gobol ahaan ayaynu ka mid nahay. Sidoo kale gobolkan waa tii la oran jiray dowladda Soomaaliya waagi hore waxay u qorshaysay dalxiiska. Marka aqoonsiga Somaliland wuxuu keenayaa dalxiiska iyagii in naloo soo cesho, maadaama nabadiina aan hayno oo hadda nabadiina soo kabanayso, dadkii soo noqonayaan. Waa aragtaa dadkina isugu soo noqdeen oo step by step la isugu soo noqonayo. Marka cidda ugu weynee 99% ka faa'iidaysanaysa arrintaasi gobol ahaan waa innaga. Marka cidda la rabo in nabadda ilaaliso, inay dadka isku soo dhaweyso, inay mas-uuliyadda koowaad qaadato waa innaga. Dadkayga xukuumadda ku jirana waxaa laga rabaa Sanaag ka soo jeeda inay arrintaa xoogga saaraan. Ma fahamti? Iyadoo aqoonsigu Somaliland oo dhan ugu jirto, nin walba de halkiisa waa inuu ka egtaa.
Way, waa mahadsan tahay, commissioner. Adigu waxaad ka mid tahay dadka aqoon-yahanka ah ee gobolka soo jeeda, gaar ahaan waxaad halkan ka mid ahayd mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Jaamacadda Bariga Africa.
Aad iyo aad.
Runtii waxaad ka hadli jirtay waktigii halka ay xaaladuhu ka jireen oo ay ruxmi jirtay Ceerigaabo. Falanqeyn badan baad ka samayn jirtay, Qoraallaad ka samayn jirtay marba dhinac ah.
Aad iyo aad.
Mar la oran jiray waa nabadii ku dhowdahay, mar la oran jiray waa kicin dadweyne.
Aad iyo Aad iyo
Hadda maxaa iska bedelay maxaa ku qoraaladii iyo in la yidhaahdo Siciid dadku iska horkeenaya waqtiga?
Aad iyo aad umahadsantahay, Cabdisaaqow. Horta anigu qoraaladeeda haddii dib loo raaco, mar aan cid iska hor keenay ma jirto, dhaqankeena maaha. Ummaddan inaan iska hor keeno de waa shaqadeeda maaha, maadaama aan macallinna ahaa, dadka aan wax u dhigayna ay dad ahaayeen maaragtay dee wada quseeyo ubadkaygii ah. Marka muxuu ahaaye, qoraaladeedana hadba qofku suu qaato ayay noqonaysay. Laakiinse waxaan isleeyahay markasta waxaa ka talinaysay oo samatalis ka ahayd dadka reer Sanaag inay wada joogaan, mid noqdaan, nabadooda ka shaqeeyaan. Waana sababta keentay markii colaaddu dhacdayna inaan maaragtay runtii inaan nabadda taageero mooyaane aan colaadda ka qayb qaadan. Marka waxaan isleeyahay, muxuu ahaayey, ra'yigu marba meel buu taagan yahay. Marka qoraaladeeda meel si toos aan cid ugu kiciyey ama maaragtay la heli karaa ma jirto, waana la heli lahaa dee. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, sidaan nabadda uga wada shaqaynaynin ayaynu hadda nooga waayo annagu waxaanu ku jirnayba sectorka bulshada, in nabadda laga dhiso, in maaragta wax la baro, horumarka bulshada ee 10kii sane ugu dambeeyey ayaanu qayb ka ahayn. Marka waxaan leeyahay halkaad hadda joogo baad igu ogaanaysaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.